Bismillah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada channelkayga The Friend of Web. Maanta muuqaalkan waxaan kula wadaagayaa website. Website-kan ayaan dhisaynaa. Waxaan dhisaynaa website-kan. Website-kan oo ah website ethical hacker portfolio, frontend iyo backend ayaan dhisaynaa. Marka frontendiga waxaynu adeegsan doonaa HTML, CSS iyo Bootstrap. Sidoo kale waxaan samayn doonaa backendiga oo aan u isticmaali doono JavaScript adeegsan doono. Marka waan bilaabeynaa. Intaan bilaabin, fadlan haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkana like garee. Okay, aynu bilowno. Haddii aan soo furo editorkayga, Visual Studio editor baan isticmaalayaa. Folder ayaan sameysanaya aan ku shaqeeyo. Folder aan ku shaqeeyo ayaan sameysanaya. Marka folderka siyaabo badan baa loo samaystaa. Halkan baan tegayaa. Horta marka koowaad file baan oranayaa. Anigu waxaan leeyahay horta new window, daaqad cusub baan doonayaa. Waxaan doonayaa daaqad cusub oo editor ah. Marka markaad soo kiciso, sidan buu kugu soo bixi doonaa. Haddaad halkaa ku dhufato open folder tiraahdo, iyo haddaad halkan tagto oo aad open folder tiraahdo, iyo haddaad terminalka isticmaasho, new terminal tiraahdo, oo aad halkaad folder code qorto oo aad folder samayso. Anigu halkan baan taabanayaa. Waxaan leeyahay new folder, new folder baan oranayaa. Dabeedna waxaan ku qorayaa portfolio, portfolio ayaan ku qorayaa. Dabeedna waan select garanayaa. Dabeedna select folder baan leeyahay. Wuu inoo furmay. Iminka folder ayaan haysanaa. Iminka waxaan haystaa folder. Folderka halkaa waxaa yaala file icon, file halkaana new folder ama folder icon, halkaana refresh, halkaana close folder in Explorer. Okay, ka haddaan ku dhufto imika waa file ka samayso folderka dhexdiisa. Waa folder ka samayso folder, waa file ka samayso folderka dhexdiisa. Marka waxaan samaysanayaa index.html, .html. Deedna enter baan oranaya. Wuu ii samaysma. Intaan halkaa gaadhin, waxaan doonayaa inaan install gareeyo npm, waayo serverkeena waxaan doonaynaa, waxaan ku shaqaynaynaa node.js. Okay, waxaan oranayaa shift plus exclamation mark, dabeedna waxaan leeyahay tab, dabeedna halkaas baan iska bedelayaa. Waxaan oranayaa halkaa portfolio, portfolio ayaan leeyahay. Markaan portfolio halkaa idhaahdo, waxaan leeyahay inta halkan waxaan install garaysanayaa npm. Dana waxaan leeyahay npm init, npm init baan leeyahay. Dabeedna enter baan leeyahay. Npm haddii aad aanay ku install garaysmaynin, waa inaad ku shubato marka hore computerka node.js. Marka node.js kadib ayaad npm install. Enter, enter ayaan odhanayaa ilaa iyo intaad dhamaystirayso. Is dhamaystiray, yes. Okay, halkaa waxaa inoo soo galay package json package. Okay, haddaba waxaan sameynayaa marka koowaad frontendgayga waxaan ku dhisayaa Bootstrap iyo CSS. Aan CSS na iska samaysto, CSS style.cs, style.cs, CSS, enter ayaan odhanayaa. File baan isugu geyn doonaa inaad habayso waad fiican tahay. Okay, markaan intaa sameeyo, waxaan doonayaa in aan sameeyo Bootstrap. Bootstrap wax baad u isticmaali kartaa inaad download garaysato oo dabeedna aad folderkaaga halkaa fileashaas yaalaan aad soo dhigto, kadibna aad si offline u isticmaasho, aad link relation tiraahdo oo aad isku xidho, iyo inaad waxa weeyaan soo qaadato waxa la yidhahdo waxa weeyaan CDN, CDN link ama linkiga oo keliya inaad soo qaadato. Intaad browserka tagto, Bootstrap qorto, Bootstrap qorto, dabeedna aad linkiga la soo hado, halka linkiga ka soo qaadato. Linkiga wakaa internetka unbuu kugu shaqaynayaa. Dabeedna saasaad paste garanaysaa. Okay, imika waxaad haysataa connection delivery network CSS ayaad haysataa. JavaScriptiga isna waa kan, isaga bodyga ayaad iska dhex dhiganaysaa, isna waa kan. Okay, halkan ayaad iska dhex dhiganaysaa, hadaad bodyga iska dhex dhiganaysaa. Okay, markaad halkaa joogto, waxaad sameynaysaa oo kale, waxaad soo qaadanaysaa linkigan oo aan kuu dhigi doono GitHubka aynu ku publish karayno ayaad soo qaadanaysaa. Linkigan isna waxa weeyaan waa Bootstrap weeyaan, laakiin waa version kale, versionka ugu dambeeyay, version 5 maaha. Okay, laba linki baan halkan soo qaadanayaa.
Linkiga markaad soo qaadato, paste baad leedahay. Dabeedna haddana waxaad leedahay linkiga labaad oo ah canonical halkaad soo qaadanaysa. Waxaas waa faro weeyaan. Faraha adiga taa doonto soo qaadanaya waa Google Fonts. Google Fontska waad soo qaadanaysaa keliya, linkiga waad soo qaadanaysaa, waad ku paste garanaysaa. Okay, maantood waa Google Fonts iyo Awesome Fonts ayaa ku jira, wax kale kuma jira. Okay, kana bartaa ku paste garee. Waxaad u baahan tahay CSS kaagi, CSS kaagi inaad ku xidho ayaad u baahan tahay. Marka CSS kaagana waxaan leeyahay linki de waa style. Okay, intaa markaad tiraahdo waxaad samaynaysaa bodyga ayaad imanaysaa. Bodyga ayaad imanaysaa. Koodhkan oo dhan waxaan ku dhigayaa GitHub-ka. Bodyga markaad timaado waxaad samaynaysaa, waxaad kala qaybinaysaa qaybaha website-ka ku kooban yahay. Control plus forward slash, qaybtan ugu sareysa waa nav bar section. Nav bar sectionka waxaan sameynaynaa waa section weeyaan, section weeye, section weeyaan. Markaa section classkan waxaa la yihahdaa, waxaad oranaysaa section class. Waxaan sameynayaa markaa Bootstrap ayaan tegayaa, deedna waxaan soo qaadanayaa nav bar. Bootstrap markaan halkan imaado, components baan tegayaa, deedna halkan componentskan ayaan ka baarayaa nav bar. Nav bar waa kaa. Dabeedna nav bar markaan saa u helo, nav barada ayaan kala dooranaya. Nav barada markan waa nav bar, waa kaa koodhkaas leeyahay nav bar. Kaasina waa mid, kaasina waa mid. Kan ayaan iska soo qaadanaya, copy baan leeyahay, sectionka ayaan dhex tegayaa, dabeedna paste. Paste markaan yidhahdo maxaan ka bedelayaa? Backgroundka ka bedelaya, light dark baan ka dhigayaa, dark, dark baan ka dhiganayaa. Dark markaan ka dhigto waxaan leeyahay okay, save baan leeyahay. Dabeedna browserka ayaan tegayaa. Intaan copy idhaahdo filekan, aan halkan tago, welcome title iska xidho, ayaan halkan tegayaa, right click, copy path, dabeedna halkan ku paste garee, dabeedna waxaad tirahdaa enter. Okay, ka meeshaan iska saaraya, drop linkiga meeshaan ka saaraya, inta kale ayaan la soo haraya. Okay, drop linkiga la saar meesha. Intaa weeye. Haddaan save idhaahdo, refresh. Okay, marka waxaan sameynayaa sida websitekeenu uu yahay, kaas halkaasaan u deynayaa, kuwan xaggan baa u qaadaya. Okay, kaas halkiisa ayaan u deynayaa navbar, aniga oo ku bedelaya Abdalle. Padding baan yara samayn doonaa hadhowto, iyo homekana waxaan ka dhigi doonaa website-kayga muxuu ahaa? About. Kana waxaan ka dhigi doonaa projects. Kana waxaan ka dhigi doonaa experience, experience baan ka dhigi doonaa. Waxaan kaloo sameynayaa, halkan ayaan tegayaa si aan meesha uga saaro. Waxaan tegayaa halkan, waxaan leeyahay flex d flex minus row minus reverse nav dash right. Intaas ayaan oranaya, dana save baan leeyahay. Dana waxaan leeyahay refresh. Xagga ayaa tageen. Okay, markaan intaas sameeyo, button baa jira. Waxaan sameynayaa padding. Paddingka halkan aan tago, SQL Waxaa navbar brand, navbar brand baa la yihahdaa. Navbar brandkaas waan soo qaadayaa, ayaan CSS ka tago, waxaan leeyahay bartaas paste ku dheh navbar brand, dana save dheh. Aan fiirino inuu class yahay, class weeyaan. Navbar brand, navbar brand waa kaa. Okay, marka waxaan sameynayaa in aan ku sameeyo paddingkaas ama radiuskaas u sameeyo, radiuska inaan ku sameeyo navbar cadaan, cadaan ka dhigo, colorkiisana cadaan ka dhigo. Okay, waxaan tegayaa navbar index html. CSS kan tegaynaa. Waa kan navbar, navbar. Okay, CSS. Okay, control V. Okay, save, kadibna refresh. Okay, waa kaa aragtaan. Waxaan sameynayaa wejigan ugu horeeya ama waxa weeyaan block weeye, qaybta ugu horeysa ama sectionka ugu horeeya ayaan sameynaya gradient kale. Marka koowaad waxaan sameynayaa navbarka waa dhamaaday, sectionkaasi waa dhamaaday. Kaasi waa dhamaaday, navbarka waa dhamaaday. Section labaad maxaa la yihahdaa? Main waxaa la yihahdaa header, header ayaa la yihahdaa. Okay, waxaan leenahay section, sectionkan waxaan leenahay section class dheh container, container. Container baan leenahay. Okay, div class block. Waxaan sameynayaa, waxaan soo gelinayaa sawir, sawirka ayaan soo gelinayaa. Sawirka waxaan kasoo qaadanayaa Unsplash, kaasaan soo qaadanayaa. Waxaan leeyahay copy image address. Halkan baan imanayaa, dabeedna paste baan ku odhanayaa. Paste markaan ku yidhaahdo, halkaas ayaan istaagayaa. Deedna waxaan leeyahay width waa 200, heightku waa 200, heightkuna waa 200. Unsplash, sawiraan kasoo qaatay Unsplash. Waxaan doonaa baan ku qoriyaa meeshaas. Okay, halkan baan imanayaa. Marka haddaan save idhaahdo oo aan halkan istaago, aan idhaahdo sidaa, aan idhaahdo refresh, aan idhaahdo waka. Waayahay, maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay inaan bartanka keeno, goobo ka dhigo. Horta goobo sidaan uga dhigo, halkan baan odhanayaa image, horteeda class baan odhanayaa. Dadna waxaan odhanayaa waa rounded, rounded minus circle. Intaa markaan idhaahdo, waxaan doonayaa in aan ka dhigo mid size walba aqbala. Waxaan leeyahay maximum minus auto. Intaa markaan idhaahdo, waxaan leeyahay barta ka dhig b minus block image. Imagekaasi waxa weeyaan magaca classka. Save haddaan idhaahdo oo aan refresh idhaahdo, bartaa waan iga keenay. Bartaa markaan keenay, waxaan leeyahay kaas waan sameeyey. Waxaa ii hadhay waxa weeye, waxaa ii hadhay waxa weeyaan waa kan. Waxaa ii hadhay Waa Abdalle R programmer maxaa ii hadhay? Waayahay, class baan sameysanaya, div class baan sameysanaya. Divisionkan waxaa la yihahdaa aniga ayaa la yihahdaa. Aniga marka la yihahdo, okay, division div class weeye, aniga ayaa la yihahdaa. Span halkaasaan soo saaraya, span spantan waxaa la yihahdaa Abdalle. Abdallaha waxaan leeyahay pr. Pr markaan yidhaahdo, span kale ayaan sameynaya. Spantana waxaa la yihahdaa programmer. Programmer ethical hacker, ethical hacker. Okay, intaa markaan idhaahdo waxaan leeyahay refresh. Waa kuwa iyana bartoodii yimi. Okay, ogow CSS baa igu xiran oo shaqeynaya oo waxa weeyaan jira, CSS kan baa jira. Iminka classka ugu dambeeya aan sameynay aniga ayaa aan ku qornay waa kaa. Waxaan ku dhigi doonaa insha Allah koodhkan CSS ka waxaan ku dhigi doonaa GitHub page baan ku dhigi doonaa. Okay, markaan intaas sameeyo maxaa ii hadhay? Waxaa ii hadhay paragraph. Paragraphkan waxaan sameynayaa index.html intaan tago oo aan halkaa tago ayaan odhanayaa p, dabeedna demo content baan raadsanayaa, demo content lorem ipsum, then generate idhaahdo, dabeedna aan qaato kaa. Copy aan idhaahdo, dabeedna aan halka istaago, dabeedna aan paste ku idhaahdo. P-dan class baan iyadana ka dhigayaa, classka waxaa la yihahdaa API. Okay, haddaan markaa yidhaahdo iminka okay, wakaa kan baan imanayaa, section baan leeyahay, section, then waxaan leeyahay container, section class container fluid container. Okay, marka aan section class fluid container idhaahdo, waxaan doonayaa inaan sameeyo intan. Qaybtan ayaan dhisayaa sectionkan. Marka waxaan doonayaa row saddexdaas oo ah row. Marka waxaan doonayaa inaan sameeyo sectionkaas waa saddexdaa sawir iyo headskaas iyo paragraphyada iyo buttonka. Kana waa section kale, isku color weeyaan, laakiin background color, laakiin waa section labaad. Ama sectionkaas ayaan dhisi doonaa iyo waxa weeyaan iyo footerka. Intaasan muuqaalka front endiga ku eegaya. Okay, halkaa markaan imaado waxaan leeyahay markaas div class waa inaan bilaabaa rowgii. Div class, div classkan waxa weeyaan waa row, hada waa class row ah, padding minus top ka soo go'aya xagga sare, flex d justify minus content minus center, block 2.
Minus flex justify minus content minus center. Bartanka ayaa waxa weeyaan ku ilaalinaya justify. Waxa weeyaan yani saddexdaba wuxuu dhigayaa sidaas ayuu waxa weeyaan u dhigayaa halkaas oo block ayuu ku ilaalinaya ama saasuu saddexdaba dhexda u dhigayaa. Marka magaciisa waxaa la yihahdaa block two baynu bixinaa, block two. Okay, intaa markaan sameyno waxaan ku xogsiinaynaa columnkii koowaad. Marka columnka muxuu noqonayaa? Saddex column bay noqonayaan. Marka saddex column weeyaan, saddex column weeyaan. Marka saddex column, columnkii muxuu noqonayaa? Columnkii wuxuu noqonayaa 4 units oo waa tan waa 12, waxa oo dhan waa 12. Screenkan sizekan waa 12. Marka saddex u qayb waa min afar. Marka waxaynu ka dhigaynaa mid walba four. Div class column large, column large minus four. Weliba kan waxaad oranaysaa padding left, bidixda ka bilaabmaya. Okay, image soo geli haddaba. Image markaan soo geliyo, Unsplash baan tegaya si image uga soo qaato. Unsplash kan baan qaadanayaa. Intaan right click yidhaahdo waan leeyahay copy image address, dabeedna halkan baan ku paste garaynaya. Paste, paste markaan yidhaahdo, halkan intaan tago ama size u sameynaya, width 200, height 200. Okay, intaasaan u sameynaya. Dadna save baan leeyahay. Dadna waxaan leeyahay waa kan refresh, waa kaa kaasaa soo galay. Waayahay, maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman waxaa loo baahan yahay in laga dhigo round, rounded in laga dhigo ayaa loo baahan yahay. Waayahay, round waxaan uga dhigayaa, halkan baan istaagayaa imageka hortiisa, haddana class baan sameynayaa. Waxaan leeyahay markaa rounded circle the image baa lagu yidhahdaa, rounded circle image, ama gebigiisa waa rounded circle keliya iska dhig. Image waa magaca classka. Okay, aan eegno. Circle buu noqday, circle ayuu noqday. Okay, maxaan sameynaynaa haddaba? Kuwan un baynu qaadanaynaa. Halkaas ayaan ka bilaabayaa, dabeedna copy baan leeyahay. Copy markaan idhaahdo, paste baan leeyahay, save baan leeyahay. Save markaan idhaahdo, haddaan refresh idhaahdo, saddexdaas weeye. Saddexdaa waxbaa ka dhiman halkaas, aad buu xaggaa ugu fogaaday. Waxaan leenahay kaasi waa center baan leenahay. Kaasi waa center markaan idhaahno, kaa labaad waa center, kaasina wuxuu ahaa center, center padding left, kana waa right, right. Waa kuwa haddaan CSS ku noqdo oon kaa 3 ka dhigo, 3%, 3% markaan kaa ka dhigo, kaa kana aan idhaahdo text align center absolutely. Markaas okay, mid walba waxaa loo geynayaa head. Kan h2 magaceedu waxa weeyaan hacking.
Halkan baan u geynayaa, dabeedna paragraph baan sii geynayaa, p ayaan sii geynayaa. P dan class weeye, text minus justify. Okay, demo content baan raadsanayaa. Demo content lipsum copy, dabeedna halkaa paste ku dheh, dabeedna kaa tag haddana, dabeedna halkaa haddana h2 ka abuur. H2 gaasi waa pen testing, pen testing, penetration test. Ka ugu dambeeya p gana abuur, p class text justify, paste halkaa ku dheh, dabeedna kaana tag. Kaana hortiisa tag, dabeedna waxaad tirahdaa h2, dabeedna waxaad tirahdaa projects, projects, dabeedna waxaad tirahdaa p p class text justify, control V. Intaan markaan sameyno head two-ga, headka two-ga isna waxaynu u sameyneynaa class. Class waxaa la yihahdaa imbg, waa headska oo dhan. Okay, class imbg, save. Markaan idhaahdo, haddaan halkaa tago aan sidaa idhaahdo, waa caddaan, wuxuba caddaan baa wixii baa laga dhigay. Aan ka dhigno CSS kaan tagno, dabeedna aan halkaa tagno, bodyga aan tagno, madow baan ka dhiganayna. Okay, save. Okay,